Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugka Haweenka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa toddobaadkan sida ay u shaqeeyaan haweenka ka ganacsada xoolaha nool. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, waxaana ku maqli doontaan.
Xooluhu waa professionkeennii, waa shaqadeennii, waa nolosheennii. Waxa weeyaan kuwa aan aqoon oo aqoonin shaqadan.
Iyo weliba maadiiskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab. Qaybaha dambe ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan.
Neefafka xaggeed geynaysaa oo yaa kuu dhaqaya?
Dee baadiyihii ayaan ka iibsaday. Wiil aan walaalanahay oo halkaas xoolo ku dhaqdana wii haynayaa.
Markaa maxaad qorshe ka leedahay xoolaha?
Hagaag, aan ku bilownay toddobaadkan waxaynu barnaamijkeena ku lafakuri doonaa habka ay u shaqeeyaan haweenka ka ganacsada iibka xoolaha nool. Waxaana haweenkaasi ka mid ah Sahre Xirsi Bare oo 10kii sane ugu dambeeyey ka shaqaynaysay iibka xoolaha, iyadoo kasoo bilowday dhowr neef oo ay sayrata ka iibsan jirtay. Haatanna waxay ku jirtaa ganacsatada heerka dhexe ee iibiyo xoolaha. Sahra waxay ka hadlaysaa sida ay kusoo bilowday iibka xoolaha iyo heerka ay haatan gaadhay. Baraarugka Haweenka ayay sidoo kale uga sheekaynaysaa sida ay heerkan kusoo gaadhay iyo weliba caqabadaha ay kasoo gubtay. Barnaamijka Baraarugka Haweenka ayay toddobaadkan marti ku tahay, waxaana kula xiriiray khadka taleefonka ee Boosaaso.
Eedda macaanay, waxaan ka bilaabay anigu ariga Buurtiland ka bilaabay, Jalan baan ka bilaabay. Buurtiland marka horeysa ka bilaabay, kabacdi Jalan baan ka gedi jiray. Ariga dibaaxaana waan gadaa, ma garan. Eedda macaan, anigu waxaan ahay ilmooley baan ahay, xamaalataa, asalkayga caanaley baan ahay. Markii aan xagaabaxo oo magaalada Boosood ka xagaabaxo, shaqo kale ma aqaan, baan ariga ka ganacsada dibaaxa. Siladaan ka bilaabay, silada Buurtilaan ka bilaabay. Ariga reemihii baa wato keena. Markii reemihii uu keenana waanu kala wareegnaa annaga qolada yadartan ee jeebleyda. Kabacdina aan Boosaasa iyo magaalooyinka la mid ah oo magacyaha waaweyn aan usoo raranaa. Kor baan uga baxa, waa la ii soo gadaa, Boosaasaana u fadhiyaa. Waxaan ka siibiyaa qolada dibaaxleyda ah, xoolaha qala. Caqabad Ilaahay igagama keeno. Horta arigu waa caqabad badan yahay. Qofkaan beeciisa aqoon waa caqabad badan baa kala kulanta. Neefkaan arigaay qaymuu leeyahay, qaymahana qofkaan aqoon ma fahmi karo, ma og tahay? Aniga caqabadii uqumeed igala kulantay neefkii oo aan u qalmin $50 baa laga yaabaa inaan ka bixiyo 55, 65, oo neefkaasi u qalmo hadduu kor boodo 55 u qalmo. Caqabadaas amaa nagala kulmay. Afar dadkan ariga yaqaana, afar neefka goortay soo qabtaan, afar alahaday ka tuujinayaan, tartarkaasay ka taabanayaan, shan xidid bay ka taabanayaan, shan. Qofkaan aqooninna wax uu ku sheega ma yaqaano. Maalintii ugu horreysa waxaan iibsaday 10 neef. Magaala tuulo cartada dhaan usoo dhiibtay.
Hagaag, aad bay u mahadsan tahay Sahre Xisi. Sida oo kalena Farxiye Cabdi Cali 4 sano ayay ka mid ahayd haweenka ka ganacsada xoolaha. Saylada xoolaha ee Garowe ayaan ku wareystay iyadoo u joogta iibka adhi ay kala wareegayso gawaadhida xoolaha miyiga ka keena, iyada oo kasii iibisaa haweenka magaalada ee adhiga qala. Farxiye ayaa nooga sheekaysay sidii ay uga shaqayso iibka xoolaha, sababta ay ugu soo biirtay ganacsigan iyo arrimo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxiye Cabdi Cali. Shaqada aan ka shaqeeya waa xoolahan, khaasiyan waa ariga. Ariga waa iibsadaa annaga, waxaa nala dhahaa faashle. Arigu waa yimaadaa, baabuur baa keenta. Annaga markaa waan iibsanaa, waan sii gadanaa wixii Ilaahay noo saaro. Aniga 4 sano ka hor, 4 sano baan ka shaqaynayaa. Faashnaa nala dhahaa. Ariga waan iibsanaa, waanu sii iibinaa. Ilaahay baa naga risaqa, alxamdulilaah.
Waayahay, waxaan rabaa markaad shaqadan bilaabaysay maxaad ku dooratay inaad ka shaqaysid?
Shaqada waxaan ku doortay, annaga hooyooyin baa nahay, awlaad baa nagu xidhiidha. Sidaa awgeed de meeshii wax laga helayo waanu gelaynaa.
Marka adigu adhiga ma intaad siilada timaadid baad dadka ka iibsataa oo sii iibisaa, mise miyigaad aadaayo oo aad ka keentaa neefaf?
Annaga sayladdaa xooluhu noogu yimaadaan, sayladaanu ka iibsanaa. Baabuur baa miyiga ka keenta, baabuurta xooluhu way degaan. Markaa kabacdi ayaan annagu waxaan ka iibsanaa dadka xoolaha wata xoolaha, annagana markaasaan sii iibinaa.
Maalintii oo kale qiyaas ahaan intee neefaad iibsataayo adiguna aad sii iibisaa oo la wareegtaa?
Waxa weeye qof walba Ilaahay gacantiisa wuxuu ku qoro buu iibsadaa. Aniga 10 baan iibsadaa, 5 baan iibsadaa, Ilaa iyo ka badan waa iibsadaa, ka hoos waa iibsadaa. Wixii Ilaahay gacantaada ku qoro maalintaas ayaan iibsanaa.
Marka shaqadan bal inaad dad baanan aqoon oo ku jirin, bal shaqadan qaabka ay tahay iyo xoogaa yaroo.
Xooluhu waa professionkeennii, waa shaqadeennii, waa nolosheennii. Waxa weeyaan kuwa aan aqoon oo aqoonin shaqadan, anigu haddeer uguma yeerayo, kaalaya ma dhahayo, sababta kuta way iska dhib badan yihiin xooluhu haddeer.
Bal haweenka markaa eegtid, nooc say ku tahay shaqadan? Shaqo fudud miyaa mise waa shaqo adag?
Haween Way adag tahay because qof reer miyiga xoolihiis baa la qaadanayaa, lacagta waa lagaa rabaa. Waxaa dhici karta inaadan lacag bahayn oo halkaa ay ka timaado isqaqabsi, isku qaylqaylo.
Waxaan rabaa caqabadaha intaad kusoo jirtay aada la kulantay oo shaqadani ay leedahay ariga laga ganacsanayo.
Xoolaha qofka aan lacag haysan oo lacag uu markaa ku kaashto, kaashka waxaa la yidhaahdaa qofkii watay xoolaha lacagta la siiyo. Qofkii marka aan haysan calqabadi waa imaanaysaa because waa la iska qabsanaya, qofki lacagta sibuu rabaa. Marka calqabadi way iska badan yihiin, way yimaadaan calqabado, haddana alxamdulilaah kolley Ilaahay baa kor qaada haddana.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Farxiye iyo weliba Sahro oo ka horeysay. Haatanna waxaa la soo gaadhay xilligii khabiirka barnaamijka. Khabiir Cabdiraxiin Cumar Cismaan ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya, wuxuuna sharaxayaa ganacsiga xoolaha iyo weliba waxa uu kaga duwan yahay ganacsiyada kale. Sidoo kale talooyin muhiima ayuu siinayaa haweenka hata ka ganacsada xoolaha iyo weliba kuwa doonaya inay ku biiraan.
Saa ogsoontihiinba, xooluhu wadankeena waa lafdhabarta dhaqaalaha. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya marka laga yimaado beeraha, waxa ugu badan 60% dhaqaalaha ku xiran yahay waa xoolaha nool. Marka la isku darno xoolaha iyo beeraha, waa 65% ilaa 60% ayaa lagu qiyaasaa dhaqaale ahaan muxuu ahaa wadanka kheyraadka dhaqaalihiisa. Marka taas laga yimaado xoolaha, marka laba siyaabood marka haweenku, marka dhanka haweenka loo yimaado, haweenkeena inta badan laba qaabood ba ugu badan oo ay ka ganacsadaan marka loo yimaado xoolaha. Marka laga yimaado, marka loo yimaado dhanka xoolaha, xooluhu inta badan laba qaabood bay marka looga ganacsadaa. Waa marre caanihiisa, marna hilibkiisa, marna waa la dhoofiyaa oo wadamada Carabta ama Khaliijka ama Bariga Dhexe ayaa loo dhoofiyaa. Marka dhoofinta marka laga yimaado, hadda waxa ugu badane xoolaheena ama ay dadka maarata xoola dhaqatada ay ku xiran yihiin oo ganacsigooda ay ku xiran yihiin 90% waxaan dhihi karnaa waa dhanka qiyaas ahaan waa dhanka maaragtay caanaha iyo maaragtay hilibka la cunayo oo la qalayo. Marka haweenka marka u yimaano, haweenka waxa ugu badan ka ganacsadaan waa labada: waa ama inay caano gadayso oo xoolihii caano maaragtay caanaleyda baadiyaha kasoo gado oo marka iyadu sii gado, magaalada kusii gado, iyo inay hilib ley noqoto, hilib ley ay maaragtay ay qasho oo hilibkii marka ay kasii faamiliyadii ama dadkii ka gataan. Marka haweenkeenu taas ayay ugu badan yihiin. Waxa ugu badanoo ay maaragtay haweenka waxaan kaga ganacsadaan xoolaha waa hilibka iyo caanaha. Waxaa soo raaca waa in marmar haweenka qaar ay ku jiraan inay dhoofiyaan oo ay markaa ay meelo kale ay sii geeyaan. Marka ama ay maaragtay waxa weeyaan ay maaragtay ganacsi maaragtay ahaan. Marka laakiin labadan ayaa aada ugu badan xoolaha, inay markaa caan ahaan iyo inay hilib ahaanba ay u gataan. Ujeedka koowaad ama ujeedka ugu horeeya muhiimsanna waxa weeyaan marka haweenkan xoolaha macnihii ka ganacsanaya oo maaragtay ganacsigooda ka sameynaya, oo inta badan xoolahooda ganacsiga ku xiran yahay, haddii caanan lahayd caanaha, haddii ahaan lahayn iyo haddii ahaan lahayn hilibkaba. Ujeedka koowaad waxa weeyaan inay daruuriyan inay ka raadiyaan muxuu ahaa yowmul maarata quudka maalintii waxay maaragtay ku noolaan lahaayeen ama qoyskooda ama waxa weeyaan ay ku caawin lahaayeen. Inta badan faa'iidada kasoo gasha uun waa faa'iido uun ay ku noolaadaan oo qoysaskooda, caruurtooda iyo maaragtay qoyskoodaba ay ku caawin lahaayeen. Iyo inta badan horta nolol ahaan ay ka raadiyaan aan dhihi karnaa. Maaha ganacsi weyn oo magaranaysaa Faa'iido badan kasoo gasho, laakiin boqolkiiba maaragtay 90 waxay ka raadiyaan un inay ku noolaadaan un.
Aada buu mahadsan yahay khabiirka toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa Xaawo Axmed Maxamed. Sidoo kalena waxaa soo saaristiisa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Cabdikariin Maxamuud oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa haweenaydiisa u iibisaa hilibka xoolaha. Waxa uu ka taageeray sidii ay horumar uga sameyn lahayd shaqadeeda iyo weliba ka gacansiinta caqabado lasoo gudboonaaday. Cabdikariin ayaa inooga waramaya taageeradii uu siiyey haweeneydiisa iyo waxaa iska bedelay ganacsigeeda.
Waxaan uga taageeray ganacsiga, xaaskaygu waxay ka ganacsataa hilibka, waxayna fadhiisataa kawaanka hilibka. Waxaan uga taageeraa inaan hilibka lasoo qaado oo kale, ka caawiyo inaan keeno meesha waxa la yiraahdo kawaanka, ilaa ay hawsha iskugu dubadhacaysana inaan halkaas joogo, hawsheeda markay u fadhiisatana aan kasoo tago.
Waa gartay. Ma jiraan waqti ay la kulanto caqabado halis gelinaya ganacsigeeda inuu xidhmo oo kale oo ay soo wajahdo, oo aad adigu fardaamiso caqabadahaasi oo aad xaaskaa ka taageertay si ay ganacsigeeda usii wadato?
Aada iyo aad waa jiraan caqabado badan baa jira, oo marar badan waxaa dhacda uu lacagtu ku go'do xoolaha ay qasho. Waqtiga in aan bixiyo oo waxa weeye aan ka saacido ayaa timaada. Marka markaasna waxaan ku dhiirigeliya inay shaqadeeda sii wadato. Dhowr mar ayay caqabado la kulantay, caqabadahaasoo ku kalifay inay iska dayso shaqadii. Markaas dhiirigelin aan siiyey iyo talo badan, waxa weeye meelo badan aan wax ka tusay, waxay ku dhiiratay inay shaqadeeda sii wadato, kalsoonina ay ku qaado.
Waa gartay. Sidee bay u aragtay xaaskaagu taageerada aada la garab taagan tahay? Mase sii wadi doontaa adigu taageerada?
Aada iyo aad ayay ugu faraxsan tahay xaaskaygu taageerada aan siiyo, wayna ku faraxsan tahay. Waxaan aragtaa qof garab haysta inay tahay. Mar walbana waxaan u taaganahay in aan caawiyo oo mar walba aan garab ku siiyo shaqada ay markaa hayso. Iyaduna waa ay aad bay maxaa la yiraahdo ugu faraxsan tahay in shaqadeeda sii wado, waana ka go-an tahay inaysan mar raba joojin.
Aada buu mahadsan yahay Cabdikariin. Haatana waxaynu eegaynaa dhinaca diinta Islaamka iyo faa-iidada ku jirta ka ganacsiga xoolaha nool, waxyaabaha ay diintu ka qabto iyo sida ay u boorinayso in dadku ay ka ganacsadaan xoolaha nool. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya.
Waxaan jecelnahay wax yar arrinta la isoo weydiiyo oo faa-iidada ku jirta ganacsiga xoolaha nool. Dabcan xoolaha nool waxay u kala baxaan xoolaha geela iyo ariga iyo lo-da, waxay diintu ka qabto, iyo ma arkaysa xoolaha kaloo aliifka oo bani aadanka la nool, sida yacni digaagadaha iyo maxaan ku idhaahdaa bisadaha iyo iibintooda iyo waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Marka kolta Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa geelu inuu faa-iido leeyahay, oo yacni marka hore waxaa weeye awoodda Ilaahay baa lagu gartaa iyo qudrada Ilaahay. Ilaahay siduu u abuuray ku cibir qaatuu leeyahay. Wa ilal ibili kayfa khuliqa, siduu Ilaahay u abuuray ayuu geela leeyahay. Marka geela waa hanti. Faa-iidada laga helo waxaa ka mid ah haddii laga ganacsado caanaha waa laga ganacsadaa, hilib uu leeyahay waa laga ganacsadaa, haragga xoolahoo dhan waa laga faa'iidaystaa. Waxyaalahaas oo dhan diinta Islaamka waxay u qabtaa wixii xalaal ah waa shareecadu waa ogoshahay, laakiin wixii xaaraan ah waxa weeye waa hadalla, wixii xaaraan ah looma baahno. Yacni xayawaanaadka qaar baa manaafic loo iibsadaa aan la cunaynin oo xalaal ahayn, sida dameeraha iyo saas oo kaleeto iyo daanyarada iyo culummada waa ka hadlaan. Marka waxaa weeye qisadahana culummadu ay ka hadlaan oo waa la gadan karaa iyo aliif weeye. Jumhuurta oo dhan waa qabaan. Aba Xaniifa unbaa dhahaya waa karaaho, laakiin way banaan tahay, waa karaaho. Marka waxaa la rabaa in la ogaado horta faa-ida ku jidha. Haddii owrtii iyo waxaa laga dhiganayaa gaadiid, manaafacaad baa ku jirta arigii iyo waa la marna markuu u baahdo qofka xoolihiisii u bato wuu gadan, arad buu kasoo gadan, raashin buu kasoo gadan, waa lagu dhaqan yahay. Qofka reer baadiyaha oo leh waa qof hanti le weeye, hantidaas ku dhaqaaleysanaya. Marka shareecadeena way nagu dhiirigelinaysaa. Xayawaankana xuquuq baa loo yeelay in loo naxariisto, in aad aan loo dilin oo aan lagu xadgudbin. Shareecadeena waa noo tilmaamaysaa, nusuustu waa badan tahay waxa ka hadlaaya. Marka ganacsigu tijaaradana sideeda barakay bay leedahay. Waxa weeye in la badiyo oo ma arkaysa xoolihii la naaxiyo oo kadib lasii iibiyo. Innaga hadda Soomaalida waaba dhoofiyaama ariga iyo geela iyo lo-da iyo Waa aragtaan dhaqaalaha kasoo gala, hanti shirkado dhan baa loofiya. Marka wixii xalaal ah waa bannaan tahay, ummadana inay ka faa'iidaysato weeye, waana waa hantida Soomaalidu ay leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu anfaco oo aan ka faa'iidaysano.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay sheikhu. Dhegeystayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan maadeyskii xiisaha lahaye, Talo iyo Tacaba. Qayb kaloo xiiso badan ayay jilayaasha maadeysku inoo hayaan.
Asalaamu calaykum Maryaney, maxaa ku barideen?
Wacalaykum assalaam Hiboy, khayr baan ku barinay, idinna?
Barwaaqiya caafimaad baa ku barinay. Saaka waa maxay dhaxanta inta leega ku haysaa?
Oo miyaanad adigu dhexmoonayn walaal? Anigu dhaxan darteed xataa salaaddii subax dirqi baan ku weysaystay.
Dee baayay, may dhaxani way jidhaa, laakiin sida adigu aad u dhaxmoonaysid ayaan ka yaabay.
Ma waxaad ka yaabtay koodhka iyo finaanaddan isa dul xidhana?
Dee haa, laakiin layaab ma lihidoo da'dii gabowga ayaa kuu bilaamaysaa.
Ma naagtayda sii da' yaraanaysaa ayaad gabow ku tilmaamaysaa?
Oo labadeennaba da'dii gabowga maxaa inooga hadhay baaya? Intaynu laagnay miyaadan arkayn?
Naa haddaad adigu isdhiibtay, anigu dee ismaan dhiibin. Maalin dhoweyd baabuu Cabdi igu lahaa, aniguna waan sii gaboobayaa, adiguna waad sii yaraanaysaaye, bal waxaad cuntaysii.
Naa waxaas niyadda kugu dhisayaaye, maalin dhow ka filo inuu gabar yaroo 20 jira guursado.
Ma Cabdi? Cabdigayga beri horaannu arrinkan ku kala hagaagnaye, yaa ha ka yaabin Hiboy.
Oo maxaad ku kala hagaagteen gabaray? Naa horaa loo yidhi rag damac iyo dacari kama dhammaato.
Naa Hiboy, saaka ma inaad waswaas igu ridaa doonaysood Cabdi igu dirto? Si anigu war aanan ogayn ayaad haysaa.
Naa bisika bisika, waxaan ogay ma jiree, waan iska kaftamayaa.
Kaftan ku tee, iminkaba haddaan Cabdi wax yar ka dareemo, yaa adaa ka mas'uula, waanan kuu imanayaa, waxaad og tahayna waad sheegi doontaa. Naama waxaasoo kalea lagu kaftamaa?
Maryanay, xaashaa xaashaa, waxaan ogahay ma jiro, dagaal ha igu soo qaadin. Ta kale Cabdi markuu adigoo Maryan ah naa kale kaa raacayo, ma maskaxdu ka jiran yahay baaye?
Anigu iminkaba warkaygii waan kuu sheegaye, yaa bal ii warrano, adiga maxaa kugu cusub?
Na aniga xaalkayga waa barigaa dhexe, bal adigu kalluunkii iyo hawlihii aad ku jirtay iiga warran.
Alxamdulilaah, kalluunkii walwalkiisii waan ka nastay oo gaadhigii cusbaaba si fiican u shaqeeya. Dee hawshaa meel baan ku tiiriyey.
Maasha Allah, iibka iiga waran, soo sidii hore looma iibsado?
Haa, kaalay arag, si wanaagsan baa loo iibsadaa. Dee habsanka kalluunka iyo kalluunkoo yar baa caqabad nagu haysaye, macaamiishu awalba way badnayd.
Dee waa war fiican, kalluunkaas magaaladu aad bay ugu baahnayd, ganacsiguba waa baahida dadka oo aad daboosho.
Waa runtaaye, bal adigu ii warran, adigoo dhaqaale yari ka cabanaya iigu kaa dambaysaye.
Horta alxamdulilah, bishii dhammaatay faa'iidooyin badan baa i soo gashay.
Maasha Allah, oo lacagtii sideed u maaraysay?
Horta deymihii waaweynaa ee laygu lahaa oo dhan waan iska dhameeyey.
Si fiican baad yeeshay Hibooye, aniga adduunyada waxa iigu daran un dayn laygu yeesho.
Aniguba xoog baan u nacabahay deynta, walwalkama seexda baaye.
Waa wax xun dayntuye, ku dadaal sidaad u yarayn layd.
Waan ku dadaalayaa, dee lacag yaroo baaqi ii noqotay baa afar neef siista.
Neefafka xaggeed geynaysaa oo yaa kuu dhaqaya?
Dee baadihii ayaan ka iibsaday, wiil aan walaalanahay oo halkaas xoolo ku dhaqdana wuu ii haynayaa.
Markaa maxaad qorshe ka leedahay xoolaha?
Waxaan rabaa baayay intaan si fiican u dhaqo inaan iibiyo aan ka ganacsado xoolaha.
Walle waa fikrad wanaagsane, ma waxaad rabtaa inaad dukaanka xidho?
Maya, maxaan u xidhayaa? Waxaan rabaa inaan isdhinac wado oon weliba xoolo badan soo iibsado.
Hibay, waa qorshe wanaagsan. Horta ma og tahay inay yihiin xooluhu il dhaqaalo oo muhiima?
Sidaanan u ogeyn, weliba suuq fiican ayay leeyihiin.
Tallaabo fiican baad qaadaye, si wanaagsan u dhaqaalee oo ku dadaal inaad xoolo badan iibsato. Weliba sow ma ogid carrafada sida looga faa'iido?
Maryane, waxaad igu tabaabusheenaysaa inaan xoolaha u go'o aan xoolo jir noqdo.
Asalaamu calaykum Yaasmiin, ma soo geli karaa?
Wacalaykum asalaam Jaylaani, soo dhaaf. Maxaad ii weydiinaysaa? Soo gal.
See camal meesha xafiis waaye, dalaqle maa iska soo dhigi karaa?
Bal fadhiiso, warka keen, adaa dibadda ka yimiye.
Bannaanka war maa yaalahe?
Ka warran xaaladdan u jeedaa?
Ayaantan mashquulkoo yaraan gale.
Mashquul maxay aab Jaylaani?
Xoogaa eedda Isra wax lagu waday.
Wax la wadwadayaa?
Haa.
Waxaad eeddadaa la waday mashquulka kaa dhigay maxay ahaayeen?
Waxay rabtaa inay dugsi furto oo maamulka iyo maareynta ganacsiga lagu barto.
Marka adaa mashquul iskaga dhigay sow maa?
May, saas maa Yaasmiin. Waxaa waaye eedda Isra hawsha oo dhan ii xil saartay. Marka inaa anna ka shaqeeya maahohe.
Ma waxaad dhisaysaa dugsiga oo injineer baad ka noqotay?
Maya, saas maaha adiga.
Ee waa sidee haddaa? Mashquulka amaan fahmine.
Maamulka dugsiga iyo manhajkii la dhigi lahayaan ka shaqaynaya.
Markaa taasi waxay ku ilowsiisay arrimaheennii oo dhan.
Maya, maya, arooskeena leemaho, see u hilmaamaa?
Waxaad haddaba ii soo martay inaad dugsiga iga sheekayso, sax?
Yaasmiin, see camal?
Anigu sidaasaan u arkaaye, waanad ii sheegto, orodoo iska taga daba.
Warka meeshaasa geembo, dugsigan dan weyn ay ugu jirtee.
Jaylaani, nin weyn baa tahay, danaheenna ka hadal, haddii kale iska soco.
Horta haddii runta kuu sheegay Yaasmiinay, lacagtii arooska ugu talagali tacsiyadii adeerkay iyo baadiyaha iga soo bogi.
Oo dabadeedna ma lacagunbaad ka welwalaysaa mise arrimo kalaa kugu laaban?
Waxaan rabaa aa kuu sheegaa.
Ii sheeg waxaan fahmaayo.
Dugsigan ganacsiga iyo maamulka dumarka lagu baraayo lacag inay iga soo gashaan rabaa.
Weli dugsi la furayaad iiga warramaysaa.
Yaasmiinay, adiga horta warka maa iga dhegaysatid?
Calaa kulli xaal ma dhowid sow maaha Jaylaani?
Maryanay, inamari ku sii qaade.
Allah isirey, mahadsanid. Saakana dhaxan baan ka cabanaynay, iminkana cadaad kulayleh.
Cabasha miyay inaga dhammaataa? Xataa roobku markuu inaga raago, salaado roobdoona ayaynu tukannaa. Markay raxmaddu ina heshana, daad baynu ka cabannaa.
Sow bini'aadan ma nihinoo wax kasta ka caban mayno?
Weliba mahadnaqu wuu inagu yar yahay. Way yar tahay inta nimcada ku shukridaa ama dhibaatada ku samirtaa.
Horta isirey, anigu caafimaadkaan Ilaahay ugu shukriyaa.
Hee, ma waxbaa ku soo maray?
May, laakiin bal sawiro adigoo sariir saaran oon waxba qabsan karayn, ganacsi iyo adduunyo iyo maalba miyaynu ka fikiri lahayn?
Waa runtaa Maryaney, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh.
Haddii Ilaahay caafimaadka kuu dhammaystiray, wax kaloo laga cawdaa ma jiro.
Inta xanuunsanaysa ee sariirta saaran, Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo celiyo.
Aamiin. Dee horta iga raalli ahow, waan ku soo fogeeyey, xaataa waddadii gurigaagaan kaa soo leexiyey.
Maryanay, dhibaata ma jirto, soo kollayba maan sii hooyanayn.
Aan kula kaftame, horta waxaan ku weydiiyey isrey, waa adigan weli da'yare, maxaad oday yar u keeni weydood isweheshataan?
Naamiyaad waalatay? Ma islaantayda sodohdaa? Ceeb. Adiga horta waxaan ku weydiiyey, waa kan ganacsigii Ilaahay kuu barakeeyey, maxaad u iibsan weyday gaadhi yaraad cadceedda kaga raysato, carruurtana aad dugsiga ku geyso?
Horta aad baan runtii ugu baahanahay.
Haye, markaa maxaad u iibsan laadahay? Mise wadistiisa ayaad ka baqaysaa?
May, wadistiisu dhib ma lahoo, iskuul baaban u geliyey. Sow dhowaanuun gaadhigii dhacay maan beddelin.
Waayo, haddaad beddeshay miyay isku xidhan yihiin?
Maya, sow lacagtii yaradan haystayba gaadhigaa cusub maan gelin.
Haa, waa run. Bal iiga warran, gaadhigii si fiican ma u shaqeeya?
Haa, kaalay arag, si fiican buu u shaqeeyay.
Sow gaadhi fiicanoo cusub maad helin mise waa lagu dhacay?
Maya, Cabdi iyo inankii Saalaxee kalluunka noo keeni jiray ayaa soo wada iibiyey. Gaadhi cusub bay heleen, xataa caymiskana waan geliyeyba.
Walle, oo kii hore caymiskuma jirin miyaa?
Xagguu kaga jiray? Ma anigaa warba ka haya caymiska gaadiidka?
Oo kharashkiisii oo dhan keligaa ayaa bixiyey?
Haa, anigaa dhabarka u dhigtay. Markii la ii sharaxay caymiska gaadiidku siduu u shaqeeyo, waaban ka qoomameeyey inaanan horay u gelin.
Aad baan uga xumahay runtii, kharash adagoo caymisku kaa dabooli lahaa ayaa keligaa kugu dhacay.
Allah, may dhib ma laha, waxbaaban ka bartoo khasaare uma arka runtii.
Maryanee, horta miyaan kuu sheegay inaan maalmahan ku mashquulsanaa hawshii dugsiga?
Hawshee? Oo dugsigu waa kee?
Miyaanan kuu sheegin inaan furayo dugsi dumarku ganacsiga ku bartaan?
Maasha Allah, dee iimaad sheegina, bal ii warran, war fiican baad haysaaye.
Waxaan inoo soo wadaa dugsi tababar oo ganacsiga lagu baranayo.
Haye, markaa maxaa la baranayaa? Bal iiga warran.
Deen waxaan rabaa in dumarku xirfadaha ganacsiga si fiican u bartaan, waxaana keenayaa macallimiin khabiira ah.
Isirey, goormay hawshaasi bilaabmaysaa? Anigu sidaasaan ku diiwaangashanahay imikaba.
Diyaar, sidaasaabad ardaydii koowaad ku tahay, adigu diyaar ahow.
Waxyaabahan ganacsiga lagu baranayo maxaad iiga sheegi kartaa?
Dee waxaad horta baranaysaa qorshaynta ganacsiga, xisaabaadka, maamulka iyo maaraynta ganacsiga, iyo weliba duruus badan oo halkan aanan ku soo koobi karin.
Waa wareey, waa war fiicane. Ma lahayaa dumar badan oo dugsiga inay dhigtaan diyaar u ah?
Maanoy, anaa galabnimadan xafiiska kugu ballamiyey.
Sidii saakay u soo gashay maaba u fadhisaa xafiiska?
Haa, maanta halkaa kamaan dhaqaaqin.
Calaashaan mashquul.
Haaye, waxaan kuu ballamiyey inaan heshiiskii dukaankan wada yeelanaynay aan dhammayno.
Sax waaye.
Waxaan doonaya inaan heshiiska mid qoran aan ka dhiganno.
Haa, sax waaye.
Lacag kalena waa inaan hellaa oo aan dukaanka ku camirno.
Intee laga keenaa beesadaas?
Kol haddaan dukaan weyn ku talagelayno, amaah waa inaan baanka ka helnaa, waa lagama maarmaan.
Maxaa diidaya abbay alaabtan guryaha oon hayno haddaan ku camiranno intaan dayn qoorta gashan lahayn?
Maanoy, amaahda ha ka biqine, dukaanku waa inuu indhaha dadka soo jiito ayaan rabaa.
Shimee dayntaas la gudaana?
Taa aniga iidaa, adiga daynta laguma marsiin karee.
Aday kuu taallaa, ani mugoo qof dayn i warsanaayo ma lahan.
Adiga laguma weydiinayo dayniyo bixiddeeda.
Haye, saas wuxuu kala lahaanaynaa laakiin.
Hantida noo taalla ayaan kala tirsanaynaa, nootayada markaa inoo kala qoraysa ayagaa inoo sharaxaya.
Saami qof walba iigamaa noo sheegaayo?
Haa, waxaynu u sharaxaynaa waxaynu isku darsanno, su'aalahayna weydiiyaanna waan uga jawaabaynaa.
Waxaan kuu warsanaa, dukaanka animaa gadooya?
Haa, sawtan taa hore uga hadalnay.
Ani markaas maxaan ku helaana?
Xaq mushahar baad u yeelanaysaa, waxaasoo dhanna nootayada inoo sharaxaysa.
Sax waaye abbaay markaas.
Haddaan warqadda heshiiska sidaa u kala qoranno, laysankana soo beddelanno, ma waxbaad ka qabtaa maanoy?
Cabdi, ii warran, maxaad haysay?
War waa khayr, adigu bal warran, soo fadhiiso, shaah cab.
Shaah ma rabee, maxaad haysaa niyow?
Miyaad cabtay shaah oo wejigaaga maanta maxaa ka khaldan?
Maxaa khaldanaan waaye? Heer waxaan marayaa shaahil aan iska bixin kari waaye.
Caliyow, adigaa shaqaysan waaye, maxaad imika la calaacalaysaa?
Oo shaqada laga shaqaynaya halkay taallaa? Waxaad doonta ayaad iskaga hadlaysaa adigu.
Iskama hadleen, ninkii shaqo raba shaqa way buuxdaa waddanka.
Marka ma inay dumar siday doonaan kaa yeelaan oo loo shaqeeyo ayaa shaqayga dhigaysa?
War dumar baa lagu daba dhigay, Caliyowe. Mar horaan anigu kuu sheegay inaad mashaqaysta tahay.
Maxaan mashaqaysta ku ahay? Mashaqata dumarka sharaf dhaanta inaan raadsado ayaan mashaqaysta ku noqday.
Bal horta ii sheeg goorta in dumar loo shaqeeyo ama lala shaqaysto la xaaraantimeeyey.
Anigu maan odhan waa la xaaraantimeeyey, ee shaqo ka fiican inaan raadsado ma khalad baa?
Caliyow, shaqada ka fiican inaad raadinayso bal ii sheeg.
Cabdii hore waxaa loo yidhi, haddii aad dhimanaysid dareerkaa la iska duwa.
Anugu wax golanku yidhaahdo ma garanayee, shaqada sharafta inaad raadinaysa, Caliyow, Allaha kuu soo dhoweeye.
Ilaahay ay soo dhoweeyey. Waxaan kala garan laayahay in waddankan shaqalaanba ka jirto iyo inaan anigu fool adkaaday.
Caliyow, ka warran haddaan ku yidhaahdo labada midna ma jirto?
Haye, sidee wax u jiraan markaa?
Imise jeer baan aniga Cabdi ahi shaqo kuu soo bandhigoo diidday?
Waa si fiicane, iminka maxaa shaqay haysa?
Iminka wax shaqo ah oon kuu hayaa ma jirto.
Waarde, aniga hal mar baad ii soo bandhigteen inaan gaadhiga dirool ka noqdo, markaas waa adigii Siidow iga doortay.
War soo runba ma sheegti, ma anigaa Siidow kaa doortay?
Adiga iyo Maryamba cadaaladdarrada aad igu samayseen waa kii gaadhiga dhacay.
Waar miyaanad ahayn ninkii xitaa Maryan ay u soo bandhigtay ee yidhi waan ka soo fikiraya? Sidaad u dhaqaaqday miyaa war dambaba lagaa helay?
Waryaa Cabdiyow, oo miyaa jawaabba iga sugteen? Markiiba soo Siidow maad dhiibin.
Waar Cali, warkaaga waan hayaa inaad meelaha ka lahayd dumar uma shaqaynaye, iminka miyaa diyaar u tahay inaad Siidow gaadhigii kala shaqayso?
Maasha Allah, farshaxankii iyo jarjaridiiba waa dadejinaysaa heer sare.
Soo maaha, adiga ay baray, xariifadna waan ku noqday daykraane.
Maasha Allah, bal ii waran, Ruqyaay.
Waa si wanaagsane, maxaa maqribkan ku keenay?
Maanta oo dhan baan xaafadda joogayoo lugabaxsi baan ka dhiganayay xilligan qaboobaha.
Habeenkii ayaaba kuu fiican inaad socoto.
Sax baa tahay, Ruqyaaye. Iiga warran suuqa maalinta iyo habeenkii, keebay dumarku wax iibsadaan?
Galabtii habeenkiiba way socdaan.
Waayahay, marka wax iibsigoodu waa sidee?
Dumar badan baa hadda wax iibsadaa, suuquna ma xuma.
Waxay ila tahay, Ruqyaay, inay mar walba nashqado cusub jecel yihiin, siiba habluhu.
Kuwan hadda aan jarjaraayo iyagaan ugu talagala.
Waa si wanaagsane, dharka maanta ku iibsameen teebay leedihiin?
Waa dhowr iyo toban toob iyo shan dirac meelaha ah.
Ma xumad, Ruqyaay. Horta ma ogti hooyana dugsi furayso?
Warkaa waan maqlaye, maxaa lagu baranayaa?
Dugsi bay furaysaa ay ugu tala gashay inay dumarka ganacsiga ku jiraan wax ka bartaan.
Ganacsiga sida loo maamulo un soo maha waxaa la baranayaa?
Waxaan ka fikirayay, Ruqiyaay, inaad adiguna dugsigaa dhigato ood aqoonta xisaabaadka iyo diiwaangelinta aad ka kororsato.
Waa si wanaagsan in aqoonta la kororsadaa.
Ruqiyaay, hadda dhayal hamoodin, wakhti badan baa lagaa rabaa inaad siiso.
Maxaynu ka yeelnay qofkii shaqaalaha ee dukaanka aynuu qaadanaynin?
Gabadhii shaqaalaha ahayd, Ruqiya, iminka ma qaadan karno.
Oo waayo?
Marka dukaanka dhaqaalihiisu uu yaro kordho, ogow, ayaan qof shaqaalaysiin karnaa.
Ikraane, lacagtii dayntahaydee Hibo ku maqnayd way soo dhammaystirtay, sidaa ula soco, walaalo.
Waa hagaag, dayn dambe ha bixinin inta dhaqaalaheennu xoogaysanayo.
Xataa dadka la yaqaano lama siinayo, soo maaha?
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska. Dhegeystayaal, haatana waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Barnaamijka labadeed intaas ku arkayno, nabadgelyo. Waxaana maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Noorad.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo.